Ha isku cabsaninayaa. Shariifo marka waxay tiri, alxamdulilaah, waxaan sameynay qolkii aan soo galnay, anigii cabsi welwel, tiishka gacmaha saan haddaa uu qabto waa qoyahay tiri, asagaa saan laabta iigu haayo, ha cabsanin, wax ay shayaadiin sameyn karaan ma laha, bal awoodda Ilaahay awoodooda ma laysla barbar dhigi karo, waa wax khuraafaad ah. Qolkiyaa soo galnay, galaaskii biyaha galaas dhalo oo cad ku shubana la dhahay, cuudka horta waa la wada damiyey, saddexdii cuudkeed waa wada dansan yihiin, qolkii dhan caraf ayaa is haysato. Marka galaaskii biyaha meesha aan soo saarnay tiri habrarey, wuxuu noqday biyo gaduudan, biyo sacfaraan lagu dhex shubo camal gaduud ah ay noqdeen. Dhilililig habraraan soo baxtay, hayey tiri, maxaa aragteen? Waxaan aragnay uu yidhi biyihii caddaay ee meesha aan dhignay inay midab ahaan isbedeleen, cuudadkiina la damiyey, laakiinse shayaadiintaas ilaa intay ay socon doontaa. Aniga waxaan ahay uu yidhi xaafidul qur'aan, intaan intii ka horeysay kabihiina maanan gashanin, laakiinse hadda wixii ka dambeeyo gurigeyga anaa xijaabi doono, gabadhan marwadeyda ahne anaa diinta bari doono, oo maxaa ku dhahayay aad diin la-aanta dhigteen ee aa idinka dhaqano, idinka dad waqtigoodii soo dhammaaday ayaa tihiine, ammaanna siiya gabadhan cabsidii argagaxa aa ku haysiin ee aa leedihiin sariirta waxaa ku samaysay xitaa ruuxaanta way soo sheegaysaane, inaga dhaafa, aan dhaqano habar yar ani iyo gabadhan naga dhexbax. Zam oo teleefoonkii ku siiyey, cuudadka ayaa meesha ka siibnay, maxaa ku dhahayay biyihiyaa meesha oo ka qaaday, banaanka koruu kusoo daadiyay, walaa bakeerigii wuu jebiyey. Gurigii kusoo laabtay, baaquli weyn oo biyo oo soo qaatay, kitaabuu soo qaatay, intuu soo weysaystay qolka fadhiga roogi yarkuu dhex yaalo fariistay. Xilligaas waxay ahayd barqo, ilaa duhur laga adimo qur-aanu aqrinayuu kor fadhiyey. Anigana qolalka waxaan dhex meereysanayay sidii bulac dabada laga gooyo, weg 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 weg, kan galka bax, kan galka bax, jikada galka bax, maxaa lagu soo dhihi doonaa, si kululoo u hadlay habareer, muxuu saas ula hadlay, alla hooyaday haddii loo soo sheego warka maxaa dhici doona. Qur-aankii markuu saas u dhameeyey, caaga carfisada ii keeno u dhahay. Marka carfisada daahiyada caaga lagu buubuufiyo mid dhammaaday oo yaalaan jikada intaa kasoo qaada u keenay carfisadii caageedii oo biyihii oo tahliisha ahaa oo tufay oo ku shubay qoolalkii oo dhan oo kusoo buubuufiyey. Wuxuu yidhahay marka, ogsoonaaw, geediyaan nahay maalin heblaayo, gurigane hadda ayaan soo ilaalsanayaa, gurigaas maalintii aan soo helanay gurigan waa ka guuraynaa, haddii aan guri hore ka helinne guriga walaashay ayaan ku geynaya oo meel hebel ku yaalo, reerkaaga reer laga sii ag dhawaan karo ma ahan, ama gurigiina waa inaysan aqoonsanin, guriga ma laga qarin karaan ku dhahay. Hadda maxaa aragtay saake galaaskii biyaha meesha aan saarnay sooma arkin inuu saas isku bedelay? Haa, ilaaha kabiinuu yiri, waxaaseyti gurigeyga suuratul baqra ayaa hadda kabacdi loo laasimayaa, subaxiina anaa ku aqrinaya, habeenkiina anaa ku aqrinaayo, wax iisoo gelaayana ma jirto yiri, sixir walaa quraafa. Markuu intaas dhahay ala isoo baxay dhiriririririg, hooyadeebaa furow yiri sameecadda, hebel ma jooga haddii lagu dhahna maya dheh, wuu baxay dheh. Alama sheegi kari aniga wuu baxay ma dhihi kari, waa lii arkaa adiga saas dheh, bal in lagu arkay in kalaa ogaadi. Haye, waa gariirahay tiri inaan been sheegaani, hooyaday waa i dareemi, ileen qof been looga bartay iyo ma ihiye. Teleefoonka doo soo dhacay sameecaddii, maxaa iga qaban weyse? Umaa musqushaa ku jiraan hay dhahday. Haye, iyo waran, haye, ninka adiga ku qabo maxaa afaareyna soo geliyey, muxuu ku keenay inuu waxayna aflagaadeeyo hooyadaa hiblaayo? Intaas dhahdeen ma ogi, ani waa jiife, xal dhanaa dhafraaya, wax sameynaya, waa jiife, inaa waxaas isla marteen dhan ma ogi. Yaa awoodda ruuxaanta ee leedahay hadda ma la tusino. Haa, ninkaas nin kuu noqonaa gabartey, yaa inuu keliyaha ibeerka kaala baxuu rabaa ee naagnimo ninkaasayta makuu aroosin. Yaa lacagta ilan wuxuu u keenaya ee noogu soo dabalaalaabanaya saasay ahayd. Hadda aaba asaga ma joogaa bartey, waa maqan yahay. Agtadas joogaa? Haa, agtaydas joogaa. Muxuu yidhi? Iqari ma joogo, umaa waa maqan yahay. Markaan ahayne hal mar ee hooyaday ugu qaylisay, agtaada ma joogo?
Agteyda joogaa haddana dhehe dhahday. Dhegihiisa furaa la dhahay baa indhihiisana fiishka ka bixiyo. Iigu dhiib telefoonka. Haye, habar heblaayo, maxaa darnay? Habar heblaayo maanuu yiri, umaa heblaayo waaye. Haye hooyo, maxaa darnaay? Gabadha anaa dhalay, anaa intaas lasoo ekeysiistay, afaarahaygana wax kaa galay malaha. Aasuu yiri, islaanyahay alla ka furatay ee maxaa ku dhaha cibaadada aanan aqoonin ee maxaa ku dhaha khuraafaad iyo baqdisa ugu dhex jirtay wada barartay. Aniga gabadha anaa qabo. Haddaa iga sugaysay hadal wanaagsan, saacaddaas laga bilaabo hadal wanaagsan miiga arkaysid. La ajli maanta wixii aan arkay ee gabadhan yar ee maskiinta ah maalintii aan soo guursaday weji laheed, intaa aniga intaas intii kasoo horeysana ee ii fiicneed ee ii deganeed aad tiraahdeen sariirta waxaa ku sameynaysa hadaa sheegi weysa waa ognahay aad tiraahdeen oo wax walba calashaan waa ogaanaynaa gurigaaga ka jiray wixii lagu keena aad tiraahdeen, ma aaminsan uu yiri. Aniga Ilaahay keliyaan aaminsanahay. Ogow adigane qof uu Ilaahay waxii usoo diro kusoo degaaya mihide ee islaan yahay reerkeyga haddaa soo afaaragashitid wixii kugu dhacan kuguma dhigin. Masaas ahaa waayahay. Gurigaa ka guureen ma guuri kariyaan dhahani, meesheedan jooga, hooyaday oynaysana ma fiirin karin. Galabtii markii la gaaray hooyaa isoo bacday. Masaajidkaa soo jiro markuu sas masaajid ku aaday, guriga waardiika ahaa, masaajidka iyo guriga waa isku dhow yihiin. Hooyo hadday isoo bacday sida uu dhaqsiyaa, aawa ninka masaajidka jiraa? Agtaada ma jooga? Maya, masaajidka jiraa. Dharkaaga soo qaaday tiri, dahabka meel kusoo, dharkaaga soo qaada, soo dhaqaaq. Waxaa dhahay hooyo, haddaa soo dhaqaaqa intee kasoo baxaa? Wadda ma kasaayey, meelaa kasoo wareegsada ma kasaayey. Asaga gaaray uu qaad guriga hooyada ige inaan dhaha maahine meel aan lugta soo marsiin ma kasaayey. Haa, laakiin asaga intuu ka degaayo hooyo sug, si tartiiba hadhow asaa iisoo wadaya. Hadda iwad haddaan ah xitaa wuu diidaahay, meel kale haddii laygeeyey xitaa gurigaan layga wado, aniga meel kale ma aadi kari, guriga ma imaan kariye. Masaasa ahaa waayahay. Wax la sameeyey ma ogiye, balaayo socoto oo guurayso ayay dhex gashay tiri jug. Anigoo aan war iska hayninoo guriga dhex warwareegsanayo daldalmayo ninkii soo galay, furihiis asaa jeebka wata, irdo iska soo furay. Maxaa kugu dhacay? See wax kaa yihiin? Ha ordo masaajidkii ha u laabta, hadda salaadii laga soo baxay. War culmo Allah isoo gaaro, saddexdoo dhalinyaroo gabadha qur-aan ila saartaa rabaa, xijaab ha ugu dhex rido. Daaha ma aragtay, daahiyada oo daahiyo oo markaas la dhaqo banaanka furnaayo intuu isoo qaaday ugu duuduubay. Aniga maskax ahaana waa joogaay tiri, laakiin waa laga qasaa, sasaa la ii qasaa. Aniga dhan culeysaa isaaran, inaan ordaan rabaa, inaan qayliyaan rabaa. Afarta geesa iga fariisteen saddexdii ninoo asaga keenay, asagana saanu ii celinaa, sasoo ii haayaa. Aniga dhan waa isla gariiraa, gab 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 aan leeyahay. Teleefoonkiisa usoo waceysay, usoo waceysay. Dhalinyaradii markay cabaar qur-aankii isaareen wuu diray, tahliishuu saaka tufay ayuu ugu shushubay, ugu shushubay, asaa qababac maaragtay dhimbilo dab oo biyo lagu rusheeyey camal uu korkayga noqonaa. Haa, ani waa dhimanooyaa, adi hooyaday maxaa igu taataabatay? Ani waa kanaasaanaa la i yeelay aniga kan waa la soo baxay, wuu qabtay. Maxaa damacsantoo yiri? Ma waxaa rabtaa inaan sharci kula tiigsado oon ku sheego waxa adiga aad tahay? Asi tiri, hadda ii keen gabadha, haddii kale anagaa kaxaysanayna, adi faraha ka qaad. Anagaa kaxaysanayno, faraha ka qaad. Iyadoo qaabin haddaa rabna aan kaxaysanay, faraha ka qaadaan lahay. Haddii kale gabadha hadda ii keen. Masaas aha iwaad, waa ku baryaa iwaad, waaw, haddaa wadi weyso waa dhimanaa, anaa isdilaayo, kabaa iska siinaa. Afkii aan furtay tiri. Waayahay, telefoonka dhegta u saaran lahay gabadha. Haye, ma soo baxee? Haa haa. Markaan dhahay wixii hal maray idaayeen jug. Haye, wuxuu yidhi marka dharkaaga aruurso Shariifo, waxaa guriga kaa yaalo ee damacaa ka leedahay aruurso, walaashay macaaniday aruurso. Hayaan dhahay, ma anaa isla gariiraa, maxaa aruurnaa? Dahabkaaga ha iloobina ugu yiri. Hooyo gadaasheed laba joogo dahabaa la ii gaday. Owlaad waa dhaleen, Ilaahay ka cabso, ha welwelin, Ilaaha ku siinaayo uu dhihi jiray. Labadii joogo dahabkii wixii hore laygaga tagay iyo wixii dhanaa soo aruuriyey, catarada, barfuunada, waxa ka tegin uu idhahay, go-yaal waxaa rabta waxa ka tegin. Baabuurkiisoo banaanka soo dhigay, qeybtii dambe Waxa daah guriga kuwa ku xiran maaha, waxa daaha guriga yaalay, maacuuntii, wixii oo dhan, kuraastii dambe ee baabuurkiisa iyo qeybtii dambe oo gaariga lahayd uu kusoo aruuriyey. Iyo markaas mar u dhow oo la iisoo sameeyey laba baaldi oo macmacaan ah, wixii oo dhan oo kusoo aruuriyey. Haye, jiifkii fadhiga makuu raraa? Maya, ha ii rarin, bes waaye, wad guriga la igey. Aniga dhan saa u oynaya, wejigayga basaliyow noqday, basali naag cadeed oo maanta dhan oynayso balaayo ku rarneeda ahay. Waa isoo waday abtigay Daadiroo wacay. Abti waa imaaday, guriguu sii sugaayay oo joogay. Adeeroo wacay, laba adeeraday oo weliba wacay, mid aabo hooyo ku aaba ahaay iyo mid aaba la ilma adeer ahaay. Waa wacay, guriga ayagoo joogaanoo tegay. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Gabadha Shariifaheed waa tanaa, hala wareysto oo hala yidhaahdo ninkaaga muxuu dhibaato uu kuu geystay, hala weydiiyo. Maya, maxaa jiro? Shaydaanka idin soo dhexgala maxay tahay? Shayaadiin labada duquusho inta joogaan aan ahayn malihinuu yiri. Reerkiina ayagaan ka dhaqan weyne, gabadha yartaa iima dhaqmi karto, welwel iyo argagax iyo walbahaar maantana waxaan indhahayga ku arkaan ugu yiri. Ee gabadha waa kaasaa, wayna iga furan tahay. Saacadaas laga bilaabo Shariifo waa walaashay, laba dalaaqaan ku furay, meherkeediina waa kanaaya, iga qabsada, farta iga saara oo gabadha meherkeeda xaqay u leedahay. Alaabta guriga taalane hadday rabto xitaa inaa ugu daro walaashay diyaaran u ahay. Alaab meelay dhigaan ciddaa ma bahayaana la yiri. Habrihiyaa loo tegay, waxaa la maagay hala maslaxeeyo. Mayay tiri, kaas gabadhayda ma qabay tiri, iridaduu sii joogo anagaa diliin, haddii kale irida la iga dhaqaajiyo. Sidii la igu furay tiri, waa la i furay. Maalintii ilaa maqrib laga adima dhan waxaa dul saarnaa culees. Dabqaada lasoo qaaday, waxaa layga shidshiday, orod seexalay dhahay. Markaasaa u seexday, calaacalaha cagaha maaragtay aa sidii cilaanka camal dhiig la iigu mariyey. Digaan dhahay, waa iska seexday. Welwel la-aan habeenkii waaga si fiican oo iigu bariyay, waa soo kacay. Ilaa ruuxaana kula joogto ku ilaalinaysay iyo waxaan maka cabsanooyey. Waxaa leedahay ninka ma la hadli kartid, haddaa la hadashid ogaaw asaa noo soo sheegeen, ruuxaantaa soo sheegaysa. Hayaan dhahay. Marka wax ma qorin, waxna ma aqriyay, maasajda liisoo qoray maxaan ka ogahay, makasaayey bas. Guriga habaryarta marka nagu dhegan inaan galo hooyaday bay ogashahay. Adiga ilaa 3 bilood laga gaaro oo cudada iigaga dhammaato, qolkaan seexanayay iyo musqusha u dhexeeyay bis. Cuntada qolkigaa laygu keenayay, waa cunayay, waa soo qubaysanaa, sariirtayda dig. Naag asaa u saaray camal cilaan xitaa ma la ii ogoleen, dhiiggaas iyo waxaas la iima marinaa maahine. Waxaan sidii ahaadaba ninka telefoonka laftii hooyo way ka bixisay, laf kalea la ii geliyey, meeloo iga soo wacay male. Maamada marka way ii imaan jirta, haddii ii imaado oo dariska oo guriga nagu dhegan oo gabadha arooskeeda aadi jiro, ninka aan kusoo baranayay habarartu ahayd, hadday ii imaado ee qolkayga soo aado, habararaa soo raacaysay, waxba mii sheegi karin. Bas markaan xor noqday ee tiri hooyo, haye, waxaa xirnay dhar wada gaduudan, banaanka ma u bixi? Haa, intaa u socotaa? Guriga ay hiblaayan u socdaa. Ay hiblaay gurigeed ma u socotaa? Haa. Dhar wada gaduudan xiro, gorgorad gaduud ah, dirac baati liishi gaduud ah, garbasaar gaduudan xiraa lay dhahay. Dharkii gaduudnaa xirtay, catar gaduud ahaa labadaa meel iyo sanka layga soo mariyey. Guriga maamadiyaan tagaay, ii waran, ma fiican tahay? Maanta waa soo banaan baxday. Haa hadha, cudadeyda xalay ku ekeed, cudadiya ii dhamaatay. Haye, nasiibka lehee ma lihid, ninkii fiicnaay beesada lahaa aa hooyadaha kaa furtay, kan waay kan. Haye, wax yar isii fadhi. Haye, gurigay gashee, telefoonkeeda gabadha ila joogtaba, dhiririg dhakab, la hadal, anaa irdi kaa waardiyeynaahe, la hadal. Waa ee ruuxaanti miyay arkayso? Ay hiblaay, ruuxaanta gurigeyga ba imaanaysee, ruuxaha ku dardartee, la hadal. Haye Shariifa, iyo waraan, ma fiican tahay? Haye, cudadii waa kuu dhamaatay soo maha? Hooyada waxaa rajeynaya inay nin kale kugu daraan, cudadbaxa aa samaysataa lagu dhahaye. Haa dhahay, xalo cudadbaxeyga ahay, cudadbixiina maxaaba adi wixii laygu sameeyey iyo wixii la sameeyaa uu sheekeeyey. Wuxuu yiri Shariifow, aniga waan ku jeclaa, ima soo marin qof adiga aan kaa jeclahay oo aan guursado, laakiin nolosheena waxaa galaabsaday hooyada iyo habaryartaada. Anyway, waxay ahaataba Shariif, nolol wanaagsan aa kuu rajeynayaa. Aniga wiil walaalkaa ayaan ahay. Saacadaas wixii laga bilaabo, wax alaala iyo wixii aa iigaga baahatid diyaar aan kuula ahay oo caawinaad ah. Lambarkeyga warqad ku qoro, meelba guriga ka madax banaan dhigo ama meel adig kuu qaas aad dhigo, waa ku kaasahay aan dhahay. Maamada Ayaa lambarkiigana kuu qorayso. Hayaan ku dhahay, waayahay. Maamadana marka iyada ma qori karto, laakiin dukaanaa ku dhegan, dukaankaasay kasoo qori. Waayahay, laakiin waxaa ugu sawiran markay wiceyso calaamad, qofkan mundulaa la saaray, qofkan babaya la saaray, calaamado oo lagu garto amba aasa saarto aa jiraanay tiri ee ku garanaya lambarkiisa bes. Alxamdulilaahi, maamada lambarka iyo wax dhan waxaa isku xiriiriyeen oo haddaa isweydiiseen maamada ninkaa ku furay lambarkeedii yaa ku siiyey, gabadheedii ee ida habeertu ahayd iyo ninka qabo iyo wiilkaana saaxiibbay ahaayeen. Waayahaan ku dhahay, adiga lambarkiyaa wiilkii oo dukaankaan tagay, lambarkiiyaan kasoo la iigu soo qoray, warqadiyaa la iigu soo qoray, teleefoonkeygaan geliyey, waan ka wacay. Haye, lambarkeyga cusub waa kanaan dhahay, lakaa isku soo wicin ruuxaanta sheegaysay. Mayuu yiri, ha ka cabsanin, anima kusoo wacaayay ee adiga la isoo waca maalinta dan iga yeelatid. Hayaan iska dhehe dhahday, dan oo baahi ma ii hayso mahano, guriga wax walboo aan rabo sidii boqoradii camal alaygugu adeegaa, habaryaraaba ana ii adeegaysa. 3daas bilood ee cudadeyda aan ku jiray iridaska madayeyni, wax walbo aan rabo halkaas lagu keenaya. Qaadimiyaal oo baahi guriga keentay oo hooyay u adeegaana buuxaan guriga, oo niman inaaga saan waaye. Haddii wax la qaban, nimanka wax karinaya, naagaa wax karinaya, bunaa la dubaa, adduunyaa la sameynaa. Maalin maanta mingisaa wax la siinoyaa, mingisaa sabrad la siinoyaa, intaa wax laga bixinoyaa, saasaa loo buuxaa. Cunug naafaha la keenaya, waxaa leeyahay mingisaa jajabiyey, intaasoo lacagaa laga qaadanaa, intaasoo xoolaa laga qalaa. Waxay tiri waxaygaa iskaga dhex jiray. Waqtiga waa socday, waayihii wuu isbedelay, gabadhan waa kartay, waa bislaatay, babaay camalay noqotay aa la dhahay. Xaafadii ayada ahayd ayay hooye kasoo guurtay. Gurigeeda horta ayna ka dabageeye, ninkaa markuu i guursaday, gurigii hooye ay deganee ee gadan jirtay, dhaxalka ay ku gadan jirtay, ciddii qaxa usoo degeen oo dhisteen, maadaama ay arkeen naagtan inaysan meeshan baawar ku lahayn, gurigii anagaa iska lahay dheheen, warqado been abuuray u samaysteen. Ninkaa markuu i guursaday, hooye waxay tiri dhibkaasaa haysta, ayaan tiri isku wanaagsanaay. Ninkii marka dadoo u raaraadiyey, ise reer Madiina ma aha, qabiilka Madiina degana ma aha, dadoo u raaraadiyey, gurigiyaa la tegay, waa la iska dawareegsaday, degmadii la isla wada tegay. Dariska qaar kamid ah waxay caddeeyeen maamadaas inay guriga gadatay. Maamada buuran soo ma aha, iyadaa guriga gadatay, waana sax. Adi ciddii waxayba ka dhisteenba dhagax qeybta hoose ah, adduunyo adduunyo adi gurigeen waana looga saaray. Waxay dhaheen lacagtaa ku dhisana u baahannahay. Ninka ani markaasi qabay lacagtii oo u bagaateeyey hooyada iyo hooyo marka ijaaray soo gashatay, ciddina waa loogaga saaray, waa loogu soo sharciyeeyey. Xaafadda marka deegaanay noqotay oo hal qabiil lee deganeen oo qabiilo badanoo isku jir ah ay degan yihiin bes. Hooya marka waxay istiri gabadhaadi maadaama la furay, ninkaas ama saameyn idinku yeeshtaa, ama hee saameyn idinku yeeshtaa. Waa hooyaday waa lasoo qaaday, gaarigeediyaa lasoo saaray, gurigii aa imaanay. Guriga marka cidda waxay ka dhiseen shan qol iyo laba musqul ay ka dhiseen. Gurigiyaa nin injineer ee la keenay, waxay tiri gurigeyga dhagaxaa laygaga dhisaa, hal laba qol oo isku furan, hal qol camal, hal qol oo dheer adiga oo 6 mitir ah ama 7 mitir oo gees ilaa gees la qabsanayo oo wax lagu tumaayo waa inuu lahaadaa. Qolal kaleeta hab iska yararaadinay tiri, ani qolkeyga irid noocaasa laygugu sameynaa, hal sariir iyo kursigeyga istijada iyo sanduuqyada aniga aan wax gashto. Dadka qaarkood kuulaa loo xiraa, xirsiyadii, maryihii, inta mare ee liisho Xamar taalo waxaan u malaynaya tiri gurigeeda inay taalo. Cagaaraa yaalo, gaduudaa yaalo, cagaar iyo gaduud iyo cadaan intaasa zaaid loo isticmaalaa. Buluuga kusoo xigo, buluug maariga aa kusoo xigo, buluug calan ma aha, intaasaa kusoo xigta oo meesha yaalaan bes. Alxamdulilaahi, waxay tiri marka gurigii dhismihiisiyaa la galay, hooyo lacagihii waxay dhiibatay, gurigiyaa loo dhisay. Golo kaloo waxa laga tumo aa meel meeshaas ka fog marka ku yaalaan. Hooyo dadkii waxaa la bilaabay in gurigii loogu imaado oo meesheedii lasoo aado, gurigeeda meel fiyaalo oo taag uu saaran yahay. Xaafadii wixii laga karinaa dhan dadkii way mahdiyeenba, waxaas la karinayo cuntadaas fariiga ah. Hooyo haddana dad badanayba meesha ku yeelatay oo asxaab eh, asxaabta dhan jini iyo mingis iyo mingiskaba waa jini, subxaan Allah, waa minbamay qabaana isleeday tiri. Xaafadiyaa soo degnay. Xaafadda haddaa soo degnay, nimanka xaafada deganaa laygala baqay, gabadha ama lagaa wataa iyo waxaa siiti ah ayaa lisdhahay.
Hooyo gurigii oo sidiis u dhisanay haddana gaday. Waxaa aadnay dhinac kale oo kastoo ka baxsan meesha dhan oo golaha kaleetana kasii xageeya aa aadnay. Golaha kale wax laga tumo, golaha waxaa ka wadaa meesha wax lagu tumo mingiska iyo kasii xageeya. Haddana dhulka kan ka raqiisan waaye. Sidoo kale halaygu dhisay tiri, sidoo kale looga dhisay. Inta gurigaas la dhisay keynaa deganeynay oo ciddii ka gadatay waxay tiri inta gurigeyga layga dhisaayo aan sii deganaanaa. Hay waayahay, sidaas kaga gadnay. Kii haddana u guurna, kiiyaan degnay. Kii haddii la degay waxaa la yidhi marka gabadhan hebel ha lagu daro. Hebel wuxuu qabaa laba naag. Yaa dhalay? Habarirtay. Habarirtay saddex wiilee dhashay. Mid sidii balaayo loogu sameynayay dhaanga dhaangaba waa beriyo warqadaha iyo qashinka aruuriyaa ee madaxiisa raamraamo kuu yahay oo asaga dhan 10 dhar isku korgashanaa oo xitaa guriga soo aqoonsanaynin, aysan ayadana raadsanaynin, dan iheele ka lahayn, oo jidadkaas jijiifa uu raran yahay. Kaaskii kusoo xigay oo saddex xaas lahay, xaasaskii mid kamid ah furay, maxaa la dhahayay, halagu daraa la yiri. Haye, kaaga sii daranta wiilashaas xaasaskooda hadday mid kamid a xumaato waa la kabgamaa iyada dhan, il dambe ma la saarayo. Sidiyaa wiilkii lagugu dara, waxaa leedahay waa lagu duceynaa, gabaraa tahay, inaad tarantidaan rabaa aniga hooy macaaney, ninkii horaa ku qaldagnay, asaa ma dhaliis ahay, ruuxaantaa noo sheegtay. Wiilkan habarirtaa dhashay aa arooseysaa, ilmaha tubtuba u dhalaysaaba, ilma leen jeclahay. Haye hooyo, waa lagu duceynaa. Haye hooyo, aroos digoo waa la galay. Inta kabaxo garooba ahay markaa maahno, arooskii weynaha hore lagaga soo cunay. Aroos digoo waa la galay. Arooskii wax dhan yaa dhiibooyo? Hooyadii iyo habaraa dhiibooyaan. Haye waayahay, wiilkii ha imaado, halaygu nikaaxo, adeerada iyo haloo yeero, halaygu nikaaxo, isla gurigii aan ku aqal galno. Markaa gurigii 2 bilood aan deganaha uur yeeshtay. Alxamdulilaah, ana uurkaas leeba aan raadin jiray. Waxaan sidii ahaadaba gurigaan dhinac ka deganaaday. Cunugeyga koowaadaan dhalay. Cunuga koowaad oo wiil ah ayaa ii dhashtay. Gabadh inaan dhalaa jeclaan jiray, oo wiil ah ii dhashtay. Wiilkii wuxuu iga noqday ilmaha xanuunsan, ma aragtay, haddii kor loo qaadaa istaagi karin, asagoo dhan malmalaadada mililaq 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 iska daba dhahaa. Isbitaal soos, isbitaal Banaadir ka daba wareegsan jiray. Waxaa la dhahaa cunugaaga meningitis waaye, saan waaye, inta ka baxooba cunugeyga iska saasaarsanaan jira adiga. Waa layga soo raray gurigii. Ninkii wuxuu yidhi aan inta ma usoo lugeyn kari, ma soo aadi kari, gabadhan hala iisoo raro, meel heblaaya hala ii keeno guri. Asagane waxaan hooyaday ay sameeyaan oo sameeyaa oo ninkeyga diiday sukurta gadaal idinkaga sheegaa. Guriga marka saddex geed oo waaweyn oo geed talaal ah aa ku taalo, waxaa ka dhisan laba qol iyo birsadaa ka dhisan. Wuxuu ku yaalaa dhinacaas iyo barmuudo oo ku yaalaa hitiri. Alxamdulilaahi, haddii la isoo raray, hooyo dadka culusaada waaye, in la wadwado maahane ma bixi karto. Haddii la istaajiyo way soconay, laakiin soo socod keebaa mataqaaniin meesha aa ku tegi lahayd nus daqiiqo, 3 saac 4 saaca u soconay. Qaarkaas dambe ma nuuxin karto. Lugaheeda jaranjarooyinay samaysteen, jag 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 eh, oo mid walba saas u laabantaa. Marka mararka qaar intay boog ka noqdaan aa si loo dhayay iyo si loo daaweeyey la weynaa. Marka marna waa iska reystaan subaga idaha marka la marinaa, meeshii boog ka noqotaba subaga idaha inta la qaadaa aa la mariyaa bes. Alxamdulilah, waxaa sidii ahaanaba waxay tiri waa la isoo raray. Waxaan iskaga dhex jiraa diin la-aantaydii. Haddii la isoo raray, gurigiyaa la isoo dejiyey. Gurigii ha la isoo dejiyaa ma xumo, asagane gurigaas guriga ka dambeeyo oo wax ku sameeyaa. Xaasaskiisa meelahay ka dhow yihiin. Laba habeen gurigaas, laba habeen inta, laba habeen inta waaye. Saddexda guri oo laba laba habeen u kala seeseexanaa. Meeshan shaqada oo ka qabto subaxiisoo u galo ilaa habeenkii xili dambe oo kasoo baxaa. Mararka qaar intaa soo joogo oo wuxuu leeyahay guriga kasii jeeda iigu imo. Dumarka qaar waxa badanaa ninkaas u imaanayana waxaa waaye naag ninkeeda naag kale la guursaday oo rabta naagtaas in looga furo, naag ninkeeda ku gacan adkaaday rabto ninkeeda in biil fiican oo siyo dhaqaalaha looga qaado, naag ninkeeda wax ku sameeyey oo adiga wax ninkeygaasaan yeelay iyo naagaa layla qabaa iyo walaashay lacagay leedahay Inaa iga xijaabtidaa rabaa si aan wax walbo aan u weydiisto aan uga helo. Kow, waxay tiri, waxaa sidii ahaadaba uur labaadaan yeeshtay. Uurkii labaad markaan yeeshtay, ninkan wuu xanuunsaday. Hadduu xanuunsaday, habaraa imaaday: "Waryaa, jinigee waa jiniga ku jajabiye, sheeg hebelowkan waa ka." Sidii waxlee looga tumaya, loo qaacinaya, waa soo roonaaday. Intuu ku jirad, intuu joogaa, naagiis intay ugu imaanayaan. Marka waa naaga afka laga wada qabtay ee aan dhehaynin wax asaga dhinaciisa quseeya baan dhehayn. Midba midda kale waa ka qurux badan tahay, saddexdayna waa kala darannahay. Masaasaa haa waayahay. Habreer ayaa dhanay joogtay, xitaa hooyaa lasoo qaadoo la keenayoo waxlee la shidayo, waxlee la qalaayo. Adiga markuu xoogaa soo roonaaday oo bilaabay guriga haddana wixii inuu ku sameeyo, xeersiyaa la sameynaa. Naagta waxaa laleeyahay: "Kan mujeedahaa madaxa gasho, tahliishaa mujeedahaa wejiga ku dhaqo, catarkaa mujeedahaa marso, waxaan mujeedaa wax laysku daray haa guriga ku qaaci," aa laleeyahay. Wax waa dhegeystaa marka hadaa ag fadhiyo, waxaas ma kala jeclo. Naagaa intay imaaday iska qurxoonoo gabar yarna sinta ku wadato, waxay tiri: "Haye, arrinkii waa ii hagaagay, dhinaca liijaanka u geliyaan ujeedinaa hadda, saan waay, saan waa, saan waa." Laakiinse hooyadiisaa laf dhuungashi igu noqotee, kabteeda iga gan hooyada. Waxaa la yiri: "Hooyada agtaada may joogtaa?" Asuu yiri: "Haahay." Tiri: "Markay baxdo ama gurigaaga ay soo gasho, caro ay ku istaagtay, carada ay ku istaagtay saanteeda kuma sawiran tahay, kabteeda ay ku istaagtay, caradaas soo qaada ii keenaa," la yiri. Waxay soo maqnaataba caradii iyadoo bac ku waday keentay. Caradiioo warqado wax uu ku qorqoray intuu dhexgeliyey oo yiri: "Ad iska bax marka, iska bax ee war isoo sii." 4 beri kadib ayadoo lacag wadoo ee imaaday. Waa islaantii safaraan aadahay tiri, way baxday, arrinka waa ku guuleysana. Haye, anoo indhahayga shanta yihiin, gabadhaan baa iisii ilaaliyaa laga dhahday. Qolkayga jiifkaa laysla galay, irida qaarta tab. Aniga melihi, maxaa qolkan u gashay? Maxaa kaasi ah? Naagtaa maxay qolka kugu gashay? Melihi. Dhaanga dhaanga meel taagan, wax kasta waa ujeedaa, waa ogahay tiri. Dhaanga dhaanga meel taagan aan noqday. Waxaa sidii ahaadaba uurkii waan dhalay, gabar ayuu Ilaahay subxaana watacaalaa igu irsaaqay. Gabaraa aada u jeclaa inaan dhalo, cunugeyga jirnaayna waa wataa oo waa dhigay, waa qaaday bis. Caana waxaan ahayn afkiisa maka degaayo. Saa u jooga istaal Baraadiraan kalaa waa kala soo baxaa. Nolosha quruxda badneed ee ninkii hore ii hayay kuma jiro. Dahabkii wixii dhan hooyo gurigeyga ku dhisatay. Dhulka lacag yar oo iska raqiis luu joogaa, dhulkale hadday ku gaday dhismo ma layska rabo. Dahabkii adduunkii way ku dhisatay. Waxaa ii xiran katiin iyo dhegi iyo faraanti, siliskooween, silisida dhaadheeraan jeclaa iyo dhegi iyo faraanti, intaasaan haystaa. Gabadhii haddaan dhalay, gabadhiyaa hadiida laygu keenay, dhega dahab ah ee katiinad bes. Alxamdulilah. Guriga marka laba qol iyo birsad waaye. Ninkan marka guriga kaloo u kureysan waxaa laleeyahay waa mowlac, mowlac waaye, diintaa lagu bartaa aa ku qoran iyo quraansaarka isha iyo jinka iyo waxaasaa lagaa quraansaaraa aa ku qoran. Wax aan naag ahayna ma imaada, nin dhankuma arkeysa naag cunug saarsan, naag keligeed socoto aa imaadaan. Mararka qaar intuu gab usoo dha marka la dhaho xaaladda okay maaha, irida xir, ayaantan dad noocaasa meelaha wareegoyaanba, waa laga dejinaa calankii meesha surnayn, waa laga siibaa boorkiina, waa laga dejinaa, waa lasoo xiraa intuu imaanaa. Guryaha kale midba martigaa. Gurigii marka habeenaa lagu soo weeraray oo dadaa kusoo weerareen. Nin naagtiisa inta wax ugu sameeyey, wixii la siiyey, ninkii markuu wixii cabay, carabkii, dhuuntii, wixii dhawaa ruqruqeyna la dhahsaa, jirkiisa hilibka dhadhacdhacaa. Naagta inta la xira la garaacaa, la sheegnaya waxaa siisay. Astiri mindaabada la iisoo sameeyey aan siiyey ninka inaan soo jiitay, waxaasaa rabay, sheeg meesha lagugu soo sameeyey. Adi meesha ay soo weerareen lasaa. Cidii guriga iska laheeda waxay dhahdaa: "Guriga anaga kariisanay, waxna laguma sameeyo ee dad kale lagu quraaminayay, adiga wuu kasoo dhuuntay gurigan inaa aniga deganahoo laygu qabana dadka ma ogo, waa kasoo dhuuntay." Marka wuxuu sameeyaa habeenba meel meel heblaayo igu imaada, meel heblaayo igu imaada. Markaa wuxuu bilaabay inaa xoolihii la qalqalayo waxaas isaga ma sameeyo, warqadoo wax ku qorqoraa, cataro intaas oo catar oo kala nuuc ah oo catarada ririiskee maaragtay nus nus dollar kala gado aa u risaysan.
Marka maxaa buraashad kaleeto wax gaduudan ku jiraan aa meesha taal iyo buraashad wax cagaaran ku jiraan oo dhalo waaweyn ah aa meesha yaalaan. Dhalooyinkaas ayuu wax ka shubaa, waxa kaloo ku daraa, waa fiirsaday tir maalin walbo. Saas waa marka naagaha qaar qofkuu geysanaa, naagaha qaar wixii oo siinaa, lacagaas saliskaga daba keenaa. Gurigaan oo saldhig ka dhigtay. Haddii guriga lagu imaado, walaashay baa leedaha laygu dhahay, eedaday baa dheh, hebelow waaye dheh, haye waayahay. Ilaahay kuuma sama diidaya. Haddana meeshii dadkia ku bateen, sababta naagaha intay tirada ka bataan, tirada ka bataan oo mararka qaar guriga qaadi weynaa. Wuxuu yiri marka waxaan ku qasbanahay guri ii gooni ah oo waxaan aan ku sameeyo in aan kireysto. Waayahay, markaan liima cabsiiyo oo layma dhaho ruuxaanaa kusoo daba dhignay, ruuxaanaa saankaa ah, inta kabaxo waa layma dhaho. Adiga waxaan sidii ahaadaba gabar kalaan dhalay. Gabadhi kale markaan dhalay, lilaahi ilaqdaba meel islama soo galaane, hooya xanuunsatay. Hooya markay xanuunsatay, gabadhii labadeedii gabdhood iyo cunugii xanuunsanayaan qaatay, gurigii reer hooyaan tegay. Guriga reer hooya haddaan tegay, ilaan hooyaday waa qof la qaadayo oo la dhigayo, culeyska ma la nuuxin karo. Aniga habareer marka sariirtaan kor nadiifinayna, markaan kursiga lagu fadhiisanaa xitaa waa gabtay, intaasay lasii ekaatay. Lugihii kala jiidaynaa, waa nadiifinaynaa, waa tootoosinaynaa, luwaana loo shidayaa siise wax uga soo shishiirin, luwaana lagu shidaa, cataraa la marmarinaa. Habaryartee waxay sameysay, cunugee yarkoo xanuunsanaa weligay dhul ma dhigini tiri, saasaa u saarsanahay, waa dhaqanaa, waa nadiifinaa, caanaha siinaa, waxaa soos layga soo sii tiri, mishaarii la siinaayo, mishaaridaasaa u qasaa, masaasadaa ku shubaa, waa dareere, saasaa u cabsiinaa. Mishaarida afka hore qaandada camal bahasha ku wadato aan siisanaa, qubqubu iyo haba iska jirnaadee, waa ii qoslaa, ma hadlaayo. Marka haddaan hooyo dhaho waa ii qoslaa, waa ciyaarsiinaa. War gabdhaheeda mid gabdhaha mid yaroo hadda naaska nuugays maalintan kale saasay ula dhedheelee, booba abooba ee leedahay tiri, adduunka waa u jeclahay tiri. Inkastoo gabar inaan dhala aan jeclaan jiray, adduunka uu jeclaa farxadiisa iyo qosolkiisa iyo aa muhiim yahay tiri. Habeenkuu qandhado anigana waa qandhanahay. Habareer hooyaa intaasan qolkeeda uga soo baxnay, cunuga oynay ala cunuga muxuu leeyahay ama uris qaaday intay tiri ee wax sanka ka gelisay cunugeygii, dhalo ee waxay ku waday ee sanka uga siisay. Haddee sida uga siisay cunuga ilinlee ka daadanayso, weew weew weew, qandho qandho qandho. Waxaan dhahay hooyo miyaha cunugaa isbitaal u wadaa? May tiri, hawadinay tiri, wuu reysanaahe, hawadin isbitaal hawadin maraley qooy madaxa ka saar, inta la orod, sharoobo qandho jibiisi. Markaa 3 saacadood la taaganahay ee inta qoraxda igu dhacday galab markaa hooyada nadiifinaynay, qoraxda igu dhacday 3 saacadood aan kor u haay, cunugeygu oyna, qandhajabiye ayadoo saas ee farmashiyo uga doonay, farmashihii geeyey. Abaayo isbitaal maa geysid oo yiri, qandhajibiyaha baa kanaay, balsi waagaha ii baryaanay wareer cawaalo waa bariistaaye. Wuxuu tabanaa cunugeyga, wuxuu tabanaya ma ogiyaan dhahay. Qabraree hooyo hee, maxaa sanka wixii ah ka marsan, sanka wixii ka mari maxay ka dhimaayaan? Wax ma ka dhimaayaan. 6 saaco habeene markay tahay, cunugeyga waxay tiri waa istaagay, waa sas oo isku taagay, qaq oo isiiyey, ooyinta waa joojiyey. Indhaha saas markaa ugu soo dhahay tiri, beerka dhan saasuu ii halhalaacay, waa gadgadoomay, aan saan laabta usoo geliyey tiri, waa kor fadhiyaa, habarada danaheeda iska wadataa. Hooyo waa la jajabiyey, sariirtay kor saaran tahay, markaan awood ee ku kacda malaha, ayadii oo saas ah fuusta camal inta saan loo soo gediyo ee wax sameynaya tiri. Hooyaday aa dabqaadka lasoo agdhigaa, aa qolkeeda loogu soo aruuraa, dadaan Ilaahay ka cabsanaynaa saanaa eesta leeyahay. Haye, cunugii waxay tiri waa istaagay. Hadduu istaagay oo lugihii cunugii dhan wuu dheeraaday tiri, lugihii waa fidiyey, gacmihii waa fidiyey, laba marle indhaha sas markuu ugu soo dhahay, laba mar loo neefsaday tiri, ilaa waa oohin bogay, wixii oo dhan waa goos, anigu cunugaa waa kuu seexan u is dhahay. Naftii ayaaba ka baxday. Qof dhimanaya weligay ma arkeen. Allah, hooyo macaanee, cunugeyga lixaadkiisa Ilaahay waa u soo celiyey, cunugii waa dheeraaday, suurad oo lahaan jirnoo lasoo baxay, kaali cunugeyga arag. Hooyaday habarar waa isfiiriyeen. Marka habaraa soo baxday, naagaa la joogto, abuutaxaajiil ahayaa la joogto. Waa soo raacnay abuutaxaajiir waa beryi aheyd, waa soo raacnay, waa isoo dabagaleen. Meed waa la dhahay cunuga, meed waa markii la dhahay meed iigu dambeysay tiri, oohin alaaca, cunugeyga cunugeyga cunugan Ilaahay kaa jeclaadaa la dhahay, intaa la dhibtoon karta waa la dhibtootee ush. Saas miyahaa ninkii qabaa laba hebelow miyahaa, cunuga waa saqiiraba.
Hay waayahay, wareer cawaalo baristaay, subaxii imaana. Hay waayahay, subaxii yimid, cunugii waa la karfanay, waa la diyaariyey. Meesha meelaa ka fogeen maaragtay oo qabuuro, halkaas qabuuro oo ilmo ay ku aasiina halkaas yaalaan, dariskii ay dheheen aa lagu soo aasay. Dariskii aa noo soo gagalay. Dariskan meeshaan bariis ay kaga barteen, hilib idaad ah iyo hilib arcad iyo adduunyaa la cunaa aa loogu bartay. Sharax iyo qofkii laga tumay aricadaa laga cunaa, ida ma aha. Migis wixii laga tumayana idaa laga cunaa. Geel ma lagu qalo iyo lo ma lagu qalo, aricad iyo idaa lagu qalaa guriganeyti iyo dooro. Tii dooro aheedna malageedaa meesha ku galay, 5 xabo 10 xabo waa la iska daba qalaa. Hooyo waxay leedahay waxasaan yeelooyo, dooro madow intaas la soo gado, dooro gaduud intaas la soo galo, dooro intaasna ka gaduudan intaasna ka cad hala soo raadiyo, dooro shaarshaar hala keeno, intaasoo dooro le layska daba keenaa. Lacagtii aheed ma la waayo, laakiin wax barakooba oo meel dhigmaayo ma aha. Bes labadeeda gabdhoodaa markaan haystaa soo maaha. Hooyaday waxay sidii ahaataba waxaa la dhahay ninkaaga aad, ani waa roonaanahay, maalintii la ii qubaynayna imaanay habarirtaasa u kaalmaysid. Hay waayahay, isbuuciiba hal mar, inta kale habaraa ii dhaqdhaqayso. Hay waayahaan dhahay. Ninkii ha i wata haddana gurigii hala igeeyo. Gurigii haddii la igeeyey, ninka aniga i qabay iyo hooyadiisaas ku dhaceen habarirtay. Maalin dhan telefoonkaas waxba layskuguma reebanin. Adna awooddaada kaashaa la yiri, adigana awooddaada kaasho. Asaa waxaan dhahay hooyada cunugeyga yaraayay dishay, iyadaa gacanteeda ku dishay, sankeena wax kaga shubtay, yee ku dilina nin yahow maa joogtid. Hadda ruuxaanna ma daba taagna, ruuxaan cid noo soo dirayso malahane, nin yahow maa joogtid aan ku dhahay. Adiga ayagaa macalimiin u ahaayeenoo waxaan bareene, ninkii waxaa inta lagu soo diray aa la gagabiyey oo meel halkaasaa ku dhacay, sariirta igu aruuray, ma dhimanin mana noolo, qaqaqaqaq qaqaqaqaq uu leeyahay. Haddaba qeybtan intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa, la soco qeybta xigta. Wabilaahi towfiiq.